Way badan yihiin, alxamdulilah. Siiba 2025-ka ani waxay igu soo dhaweysabo caqabad after caqabad.
Maxaa markaa maqashid ereyga geesinimo ama dhiiranaan, muxuu kaaga dhigan yahay? Maxaa kugu soo dhacaya?
Waxyaalo badan inay mareen, u dulqaateen, ay ku dhiiradeen, geesnimo iyo dulqaad iyo sabar iyo adadayg ay u muujiyeen, so
Waxyaaba fara badan fara badan ay noo sameeyaan.
Waxaa moodaa waxyaaba badankood hooyooyinka inaan ka warhaynin ilaa marka anaga hooyo noqono oo marxaladii aan marno, markaas arkaynaa hooyo waxay tahay iyo waxay gashay, waxay guddo.
Waxaa laga yaabaa anakoo isdhahayno tantii u dambeysay waaye inaad dhahdid barasho wanaagsan. See ku heshay marka kalsoonida iyo geesinimada aa ku wajahday waqtiga adag aa maaragta la kulantay space u dhexeeyey 2024 ilaa 2025?
Mararka qaar waa iska imaataa, mataqaanaaye, xumaano yaryar waa iska imaadaan. Taasna casharaa laga qaada. Adduunka dhan baa mashaakil socdaa, problem la-aan ma ahaanaysa, mogtahay. Ani markaa soo galaya, ujeedadeeda ugu weyneeda kusoo galay waxay ahayd as a fashion designer. Waxaan sameyn jiray naqshado iibin jiray, sidoo kaleeta dharka inta sameeya iibin jiray.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalsooni Waa Dhiiranaan, taxane idiin soo gudbinaysa Abosto oo ay idinkula wadaagi doonto sheekooyinka adkeysiga iyo safarada haweenka caqabadaha u bedelay awood. Waxaa nala joogta maanta marti aada u qiimo badan, dhammaantiin waa garanaysaan, waa Xaawo Aadan.
Hello.
Soo dhawow, Xaawo.
Waa dhawaabaa, thank you.
Farxaday noo tahay inaa maanta aad nala joogtid.
Sidoo kale farxada ii tahay inaan kasoo qayb gala barnaamijkan Abosto noo bilowday.
Queen Xaawa, intee ka imaaday magacan Queen Xaawa? Marka hore horta waxaa baranaynaa qofkaa tahay. I need to know Queen Xaawa iyo sheekadaas dhan naga dabage.
Horta magacayga ani Xaawale igu qornaa jirtay, ana magac dhammaystiran sida baasaboorka camal ma aragtay ya Xaawa Aada Xasab igu qornaa jiray. Adan ilaa markiis Facebooka wax yar caan ka ahay, dadka waxay iigu wici jireen marka Queen, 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 Queen. Waa ka helana magacii, waa qaatay, Queen Xaawa ku qortay. So 2000 iyo waxay ahayd 16-kii, 17-kii xilligaas.
Marka haddii lagu dhaho qeex yaa waaye Queen Xaawa, maxaa ku qeexi lahayd?
Queen Xaawa waa hooyo daayar, hami ballaaran leh, dooratay inay wadankeeda dhexdiisa survival ku sameyso, opportunity ku abuurato, horumar ku gaarto, kuna noolaato xoriyad iyo nolol qurux badan ay ida samaysatay.
Waxaa in badan aada lagugu yaqaanaa baraha bulshada, social media influencer, content creator. Goormee kusoo biirtay?
Social media waxaa kusoo biiray 2016-kii, laakiin waxaa bilaabay inaan content sameeyo si toos ah 2018-kii. Dad badan waxaa ujeeda videoyo qadiim iyo 2018-kii soo qufaya, haa, xilligaa maa jirta iiga soo qoraya. Laakiin ha, content waxaa bilaabay 18-kii, laakiin media waxaan soo galay 16-kii.
Weli ma lagu dhahay markaa yaraa ku taageeri jiray?
Wallahi waa lagu dhahaa, dadka waaweyn baa dhaho, waxaa dhahana ma aqaano.
Xaawa, markaa maqashid ereyga geesinimo ama dhiiranaan, muxuu kaaga dhigan yahay? Maxaa kugu soo dhacaya?
Okay, dhiiranaan iyo geesinimo markaa maqlo, for me ani ahaan waxaa igu soo dhacayo hooyo, because waxaa moodaa hooyooyinkeena waxyaalo badan inay mareen, u dulqaateen, ay ku dhiiradeen, geesnimo iyo dulqaad iyo sabar iyo adadayg ay u muujiyeen. So the definition of dulqaad iyo geesnimo hooyooyinka waa.
Ilaahay hanoo daa hooyooyinkeena.
Yaa Rab.
Waxyaaba fara badan fara badan ay noo sameeyaan.
Waxyaaba lasoo koobi karin. Waxaa moodaa waxyaaba badankood hooyooyinka inaan ka warhaynin ilaa marka anaga hooyo noqono oo marxaladii aan marno, markaas arkaynaa hooyo waxay tahay iyo waxay gashay, waxay guddo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa waa caqabadii ugu weynaa la kulantay Oo ku tijaabisay adkeysigaaga, like caqabadaas markaa la kulantay aa dhahday, "Haddaaba tan ka gudbay, wax kale way dhima ma lahan"?
Ah, wallahi way badan yihiin. Alxamdulilah, siiba 2025-ka ani waxay igu soo dhaweysabo caqabad after caqabad. Waxaa moodaa in it was like dharbaaxyo wejiga lasaga dhufana, maaragta, problemka xalinaya, mid kaleta soo baxaya, isuka ay dhiidhiibeen. Ba alxamdulilah, ma ogi inaan tafaasiil ka bixin karo, mana ma I don't feel comfortable, laakiin 2025-kii, dhammaadka 2024-kii ilaa iyo 25-kii bilowgiisii waxay ii ahayd caqabad aad u adag ba.
It's okay.
Alxamdulilah, waxaa bartay shakhsiyadeyda, adeegayga, sabarkayga, iimaankayga, mataqaanaa. So alxamdulilah, markaas dhahay khatar ah.
Khataraa tahay, soo maaha? Ani xataa ogahay inaa khatar tahay. Mararka qaar xaaladaha adag waxay naga soo saari karaan, maaragtay, qofka aan nahay, dulqaadkeena, fursadeena noo abuuri karaan. Waxaa laga yaabaa anakoo isdhahayno tantii u dambeysay waaye, inaad dhahdid barasho wanaagsan.
Wallahi billahi, it is. Marmara isdhihaysad yani khalas, this is the end. Hal mara waxaa moodaaba in mataqaana Ilaahay inuu albaaba furaayo. Alxamdulilah, antaas maxay cadaynaysaa inaan Ilaahay ka quusanin.
Ilaahay wuxuu dhahaybo culays kasto waxaa ka dambeeya fudeeda ka dambeeya, haddaa ku kalsoonaatid oo aad isdhiibin.
Alxamdulilah.
Ya, alxamdulilah. See ku heshay marka kalsoonida iyo geesinimada aa ku wajahday waqtiga adag aa maaragta la kulantay space u dhexeeyey 2024 ilaa 2025?
Walaa ani horta ilmahayga ii ahaayeen da mataqaanay meesha awoodda ka helay. Waxaa moodaa, alxamdulilah, marka xaalka adkaado ayagaa fiiri jiray. Waxaa is dhihi jiray aday ku fiirinoyin, so haddii adi lagaa arko, mataqaanaya, daciif ama cabsi amaba inuu xaalka xun yaho kale hadday dareemaan, ilmaha nabadgelyo amaano ma dareemaan, because ma ogtahay, at the end of the day annaga dhan markii oo qofka weyn xataa markii mashaakil wax kusoo wajahaan, haddaadan haysanin family kaa dambeeyo kale, cabsiyaa ku gelaysay, qalqal, ma ogtahay? So ilmahayga aanan fiirin jiray, waxaa is dhihi jiray yaa qalqal galeen. So waxay ii ahaayeen kuwa like awoodda iyo kartida ii abuuro.
Aa dhahdeed, okay, ma yarkaayaan anoo dhibaataysan, ma yarkaayaan anoo isdhiibayo.
Nope.
Maasha Allah, qof ad adag inaad tahayna anaa markhaati ka ah. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, social mediaha ama content creation saameyn noocee oo noloshaada ku leeyahay?
Alxamdulilah, horta saameyn wanaagsan oo badan uu ku leeyahay. Saameyn iska yaroo negative way jirtay, walow sometimes waxyaabaha negativeka cashir uu noo yahay naftarkiis. Saameynta ugu balaana hadda ii leeyahay ani oo Ilaahay ku xamdiyo inaan wadada saxda qaaday oo mataqaanaa aan oga soo muuqdo mediaha sida akhlaaqiyaadkayga iyo shaqsiyadeeda iyo sideeda caadadiga ah, mataqaanaa, iyo nidaamkayga oga soo muuqdo, waxay tahay in albaabo badan ii furo, waxyaabo badan ii fududeeyo. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka loo fiiriyo faa'iidooyinka uu leeyahay social mediaha iyo khasaarooyinka uu leeyahay mararka qaar, midkee badan?
I think faa'iidada badan, because wax walba horta khasaare iyo faa'iido way leeyihiin, laakiin faa'iidada aada u badan. Mataqaanaaye, dad dhanaa reerka biisho aani ka mid ahay, mataqaanaaye, noloshaada ka maareysataa oo ka shaqaysataa, wuxuu kuu sameynaya connection badan, albaabo badan oo kuu furaya, so wanaagiisa uu badan yahay. Mararka qaar waa iska imaataa, mataqaanaaye, xumaano yaryar waa iska imaadaan. Taasna casharaa laga qaada. Adduunka dhan baa mashaakil socdaa, problem la-aan ma ahaanayso, mogtahay? So laakiin wanaagiisa aada u badan.
Yeah. Maku dhiirigelin lahayd qof hadda raba inuu kusoo biiro inuu yimaado oo ka qayb qaato?
Aniga mar walba waxaa dhahaa, qofka hadduu media kusoo galaayo, kusoo biiraayo, waa inuu purpose lahaado, ujeedo waa inuu qofka leeyahay. Sida hadda Soomaaliya badanaa ka socota, dhallinyaradeena hayaacdada iska soo gal, caanaa rabaa inaan noqdo. Maya, waxay ku fiican tahay inaa ujeedo kusoo geshid. Ani markaa soo galaya, ujeedadeeda ugu weyneeda kusoo galay waxay ahayd as a fashion designer.
Waxaan sameyn jiray naqshado iibin jiray, sidoo kaleeta dharka inta sameeya iibin jiray. So ina ujeedo kusoo gashid wax ama lagaa faa'iido ama wax faa'iideyso, laakiin inaa iska soo gashid meel ka muuqa ma ka maqna waa la
Saas waaye, ama ka muuqa ama ka maqno.
Yes.
Haddaadan ogeyn waxa aad sameynaysid, lagu badan kuma taagnaanaysid kole. Waxaa waaye it doesn't work.
Ma ku shaqaynaysa.
Yeah. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiray waqti aad dareentay inaad isdhiibtid, laakiin aad dhahday, "May, ma isdhiibay, maanta maahan"?
Way jirtaa, many times, hal mar xataa maha, laakiin waxaa moodaa hadda dhibaatooyinka horta inaan la yara qabsaday oo mataqaanaa kulama aa weynaatid, mashaakilaadka qaar la kulmaysidna ay kaa tan weyn yihiin. Waxaa baranaysaa adiga waxyaabaa baranaysaa ku baxsan kartid. Ani alxamdulilah hadda lately waxaa bilaaba inaan dhaho meeshii kowda horeeta aad dareemi jira, laakiin inaa isdhiiba camal. Hadda barkinteeda qaataa, waa seexdaa. Waxaa dhahay, "You know what, mushkiladda da iga weyn tahay, Ilaahay jooga xalinaya." Waa ka seexdaa. Laakiin way jiraan marar badan ay soo martay inaan dareemo kale inaan isdhiibo, laakiin isdhiibisteeda badan ani way yartaa because waa ka baqaa. I hate inaad bottom soo taabto. Waxaa ka doorbida inaad dagaalamo oo mataqaana aa is adkeeyo, yara taagnaada kasta.
Marka sirta waxaa waaye inaa wax yar boos la qaato.
Adkeyso, because mashkilad kasta ma aragta, wallahi way dhamaanay, ama caawa ha kaa dhamaato ama beri ha kaa dhamaato, laakiin ma dheeraanayso, waqtisaas badan ma qaadanayso. Laakiin annaga mataqaanaa israacino, mushkiladii iyo buuqa isku furaysaa, stress isku furaysaa, waxay sababaysaaba xataa mushkiladii intii loo baahna inay kaa qaadato mooye ka badan inay kaala tagto caafimaadkaaga, quruxdaada, hurdo la'aan, stress, cunto xumo, appetite inaa iska xirtida laga yaaba. So mushkilad hadday imaato, Ilaah subxaana watacaala loo bandhigaa, intaa xali kartida la xaliyaa. Wixii kaa tan weynna mar walba Ilaahaba xaadir aho joogaba, Ilaah loo gudbiya, waa laga, laakiin inaa mataqaanaa way soo dhamaanay.
Way soo dhamaanay.
Meel ma gaarayso. Yeah.
Ha, ama 2 maalin ha qaadato ama hal isbuuc ha qaadatee, tii soo dhamaata waaye. Qof walba waqti adag wajahayna waxaa leenahay Adkeyso, yes, ha isdhiibin.
adkayso. Yes.
Doorka kalsoonida oo maanta aad leedahay, sidee noloshaada u qaabeeyay?
Walahi qaabo badan buu iga saameeyay, alxamdulilah. Waxaa moodaa media aa ku jirno horta kalsooniyaa u baahan tahay, miska taagnaan kartid.
100%.
Kalsooni buuxdo oo weyn oo ballaaran u baahan tahay inaad meeshaas joogtid. Kalsoonida maanta aan leeyahay, saameynta ugu weyn oo nolosheeda ka geysta waxaa waaye in mataqaanaa xag shaqo hadday ahaan lahayd, xag hooyanimo, xag dumarnimo. Mararka qaar waxaa mataqaanaa stress yarada kusakla isla yara falxumaani mogtahay.
Yes,
Yes, laba mar haddaa maraayada isku fiirisa, waxaa isleedahay ba astaqfirullah, waa soo falxumaaday. Laakiin haddii kalsoonidaada xooganayn, way kula tageen. Haddii kalsoonidaada xoogan tahayna, waxaa laga yaabaa labadaas eray haddaa isdhaadid in aada isqabatid oo isdhaadid saasaas dhe waa qurux badan tahay. Oo laga yaabaa inaad iscanaanitid oo iscelisid marka, yeah.
Qaabka iskula hadalno annaga saameyn ma ku yeelan kartaa kalsoonideyna inaan dhisno?
Yes, saameyn aada u weyn ku yeelan kartaa. Qofka bini-aadamka way fiican tahay inuu isla hadlo. Hadba qof walba sibuu iskula hadlaa. Ani waxaa jeclaa inaan maraayada istaago, indhaha isu saaro, si fiican waa isku canaantaa, ma fahamtay? Sida qof kaleeto aniga iga baxsan inaan la hadlaya camal aasu canaantaa.
Si fiican.
Saameyn weyn inagu yeelataa. Ani waxaa laga yaabaa inaan hor istaago maraayada anoo daciif dareemayo, aana kasoo dhaqaaqa anoo diyaar u ah inaan adduunkayga maamusho, hore u socdo.
Oo wax aa qabsatid.
Yeah.
Yaa, waxaa jirta oraah meela ka akhriya oo dhahay oo dhahayso dadka dhan way waalan yihiin, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay inaan lagu qabanin.
Wallahi taasaa beenayn.
Because anaga dhan waa isla hadalnaa.
Yaa, waa isla hadalnaa.
Just qaabka iskula hadalnaa laakiin kala duwan. So haddaad si fiican aa iskula hadashid, waxa waaye way ku caawinay. Intaa iscnaa intaa dhahda maanta hasdhiibinay, hor u soco, waxaan waa samey kartaa, kan waa samey kartaa. Saameyn fiicanay kugu yeelanay. Laakiin sidoo kale taas cagsigeedana waxaa la dhihi karaa haddaa aa si xun iskula hadashidne, dhulkay kula geli kartaa.
Absolutely.
Marka adaa isbaabi'inaysid intuu qof kale maaragtay Kusoo gaarin, yes.
uu kusoo gaaran yahay.
Marka way fiican tahay inaad taqaanid qaabka looga dabaalan karo. Waxaa inaan ku weydiiyo haddaayna su-aashan inaad si kale uga jawaabtaa u maleynayaye, yaa waaye qofka ama waxa kugu dhiirigeliya inaa hor usii socotid?
Ilmahayga hadda ka jawaabay, haa. Siba hadda su-aasha hore hadda soo gashay. Wallahi hadda ilmahayga, alxamdulilah, waxaa moodaa nolosheeda dhan ayaga ku hareereysantay. Maanta dhan in ilmahayga dhaha waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqda waa so ayagaa igu dhiirigeliyay, maadaama aniga aan dareemaya inaa nolosheeda ka tirsan yihiin, ilmahayga yihiin, dunida ani keenay, mas-uul ka ahay. Wax walba ayagaa igu dhiirigeliyay inaan shaqaysto, inaan hore socdo, inaan mataqaanaaye aan wax soo saar lahaado, mustaqbalkeyga wax badan aan ka bedelo, because mustaqbalkeyga mar walba wuxuu ku salaysan yahay mustaqbalkooda.
Ka waran nolosha hooyanimada?
Ah, aad u qurux badan tahay nolosha hooyanimo. Wallahi aad u qurux badan tahay, mas-uuliyad aad u weyn waaye. Ma sahlano, laakiin alxamdulilah waa mas-uuliyad. Waxaa is leeyahay, laakiin waxaa waaye nolol aad u qurux badan oo qofkii nasiib leh uu heli kara waaye.
Aada u fiican. Wax kastoo markaa maalintii soo dhameysid, soo jijibisid, dalka la soo macaamishid, markaa guriga imaadid oo lagu dhaho hooyo.
Ilmaha le hoosta ka gal. Adi dhan naxariis, jacayl, farxad, energy ka qaadaysaa.
Alxamdulilah, caruurta Ilaahay hanoo daayo.
Aamin yaa rab.
Waxay sheegtay caqabado fara badan inaad soo wajahday, ha noqoto markaa yareed, ha noqoto waqtiga hadda la joogo, sanadihii lasoo dhaafay. Caqabadaas markaa dib u fiirisid, maxaa ka baratay?
Number one, waxaan ka bartay in mataqaanaaye xaaladaha qaar ay wanaagsan tahay inaa xilli hore wax ka bedeshid. The more aa waqti dheer ku qaadatid oo aa isdhahdid maybe waqti sii, maybe usug, the more oo xaalad kugu sii xumaato oo hadhowna kasoo noqoshadeeda ay adag tahay. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah oo kaleeto si kastoo uga soo jeedid mataqaanaa family ballaaran iyo mataqaanaa meel weynaa ka imaada dhehaysid, it's always you and Allah subxaana watacaala. So Ilaahay cornerkaaga mar walba ka hayso. At the end of the day you're gonna go back to Allah.
So waxa ugu muhiimsan waxa waaye rabbigaaga inaad tala saaratid oo mar walbaa dhahda yaa Allah, yaa Allah. Gabdho badanoo waxaa jiro xaalado adag wajahayo, gabdho badanoo waxaa jiro dareemaya kalsooni daro, inay nolosha aysan like ay bas tahay, laga yaabo xaalada adi aa kusoo soo martay oo kale. Gabdhahaas maxaa dhihi lahayd, maxaa kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahay, horta hal mid waxaa jirta ani oo mar walbo iga caawisa inaan mataqaanaa sabar iyo iimaan yeesho. Annagoo dhan adduunkan waxaa naloo keena horta imtixaan waayo. Ma jiro qof oo bilaa mashaakila, ma aragtay, adduunkan dushiisa saaran ma jiro. So maadaama uu waxaa imtixaan yahay, adkeysi lahow, Ilaahay ku kalsoonow, mataqaanaaye xaalad walba aa ku sugan tahay mar walba Ilaahay mataqaanaa u bandhig. Mashaakilaadka waxa xaliya waa Allah subxaana watacaala. Sabar lahow, adkeysi lahow. Wax kaleeto ku dhihi kara mala, because of mushkilad qofka markii noloshiisa ku jirto, mataqaanaa, annaga dhan waa iska hadlayna mooye, qofka keliya leh xaalka culeyskiisa og. Laakiin wax keliya u baahan tahay waxaa waa inaa iimaan lahaatid iyo inaa Ilaah subxaana watacaala dhibaatadaada u sheegatid, because Ilaah ayaa mataqaanaa qofka keliya ku kala furfuri karo oo xaaladda mataqaasa aa ku jirta kaa saari karo.
Ina macal cusri yusra, mar kasta taas xusuusno. Ma la dhihi karaa Xawo nafteeda way soo heshay?
Yes, maalmaha aad ba isku soo helaya, wallahi waa isoo helelaa. Waxaa moodaa waxyaalo badan oo shalay ku dusha ka saari jira community-ga inaan hadda ogaanayo inay nafsadeeda xataa qayb kamida mas-uul ay ka tahay, oo aan aniga wax iska baranayo saa wax ugu bedelo. Nafsadeeda labadan beri waxay ii tahay buug camal. It's like anaa is aqrinayo.
Haye, waxaa akhrinaysid ma ka heshay mise?
Waa ka hela, alxamdulilah, because Waxyaalo badan saa u maamuli jiray uma maamuli. Waxyaalo badan saa u wajihi jiray hadda uma wajihi. Waxyaalo badanna saameynta ugu weyn ay igu sameyn jireen iguma sameeyaan. So aad uga helaa.
Maalin walba waxaa waaye new, wax cusubaa iska baranaysaa.
Wax cusub iska baranaya.
Ka waran saaxiibtinimada, door noocee ahay noloshaada ka joogtaa?
Door aad u weyn. Saaxiibadeyda ay Sagal ka mid tahay. Waxaa moodaa nolosheeda inay dhinacooda ku xiriirsan yahay, alxamdulilah. Saaxiibka wanaagsan waxaa waaye risiq Ilaah ku sii waaye, like waa family. Waxaa jiraan dad oonan familkaaga ahayn, oonan isla dhalanin, haddana Ilaahay subxaana watacaala uu kugu mataqaanaaye uu ku siiyey oo booska family ku buuxiyaan. Aniga saaxiibadeyda waxaa waaye kuwo oo marka dhib ku jiro oo cararo. Haddii wax fiican ahaayna oo cararo, dhibka bas maa waalideeda isaga dulqaato. Oo shaqsiyan shaqsiyadeeda qofka aa ahay aanan qarinin agagaarkooda markaan joogo, shaqsiyadeeda aa ku joogo. Yacni sometimes waxyaabaha nacasnimada sameynaayo, sometimes waxyaabaha wanaagsana sameynaayo, sometimes caradeeda, dabaalnimada, everything ee arkeen, haddana igu mataqaanaa igu qaabileen marka.
So saaxiib waa u baahannahay.
Waa u baahannahay saaxiib. Qofka biniaadanka nolosha keligiisa ma wadi karo. Mar walba saaxiib waa u baahan tahay, ama ha saaxiibtinimadaas aa ka dhexeshid ama familkaaga ama banaanka, laakiin waa u baahan tahay.
Yeah. Naftaada see u daryeeshaa, saa u ilaalisid kalsoonidaada?
Daryeelka gudaha oo ani aan aad u aaminsanahay, qofka nafsadiisa, ruuxidiisa gudaha haddii uu daryeelo, midda banaankana way saameynaysaa iyo kalsoonidiisa. Ay ka mid tahay hurdada, walow labadan beri I'm failing for that one. Hurdada, caafimaadka cunadaada iyo cabitaankaaga. Mid waxaa jirta aniga muhiim ii ah, laakiin dadka badanaa markaa ku dhamidaa way igu qaslaan mooge. Nadaafadda jismiyan qofka aaday u saameynaysa kalsoonidiisa iyo inuu dareemo mataqaanaa relief uu dareemo. Sibada gabar tahay, take your time, mataqaanaa, ku dadaal nadaafadaada, skin carekaaga, waxaaga dhan. Midda kaleeto waxaa kamid ah inaad si wanaagsan iskula hadashid oo naxariis leh oo kalgacal leh oo jilcan. Yeah.
So waxyaabahaas oo dhan ay Xaawo sameysaa si ay u ilaalisa kalsoonideeda.
Ha.
Sidee kalsooni lagu abuuri karaa, Xaawo?
Sida kalsooni loogu abuuri karaa?
Ha, haddaa low aha oo dareemayo wax kasta inaa ka quustay, qaabkee usoo celin karaa?
Taas waxaa u maleyna bulshada ku kala duwan yihiin, qofba sibuu sameeyaa. Aniga waxa aan sameeyo badanaa waxaa waaye waa qabaystaa, waa labistaa, jafaa dhaabada taga, recharge, ma fahamtay? Charger soo qaataya. Yeah, I think dadka ku kala duwan yihiin taa.
Ha. Marka la joogo inaa horta kalsoonidaada dhistid, inaa leedahay waqti adag ku gaar ah aada u fiican yahay. Sidoo kalena ani markasta waxaa dhahaa isku dayga, inaad isku dayid waxyaaba cusub, inaadan maya u qaadanin inay tahay jawaabta u dambeyso, ee tahay okay, direction kale aad.
Yeah, hadiiba siba Haddii aa xaalad culus aa kasoo gudubtay, isku day inaa hobby wax cusub aa bilowdid.
Inta maahane.
Waxay ku siinaysaa fursad inaad nafsadaada waqti la qaadatid, waxaas aa practice garaysid, waxay ku tahay refreshment.
Ha, markasta wax cusub samaysid oo markasta dhaha, oh, kadaa waxaan samayn karo, wax kalena waan samayn karaa. Xawa, naftaada yareed fariin noocee ahaa u diri lahayd? Like maanta haddaa hor istaagi kartid naftaadii yareyd, maxaa dhihi lahayd?
Alxamdulilah. Hamigeenii ma wada gaarin, laakiin almost inta ugu badneed waa sameynay. Waxaa leedahay dad ku jecel, family ku jecel.
Waa aad adag tahay, waa aad adag tahay, naag weyn baa noqotay hadda.
Yes.
Xaawo, adigoo isticmaalaya hal jumlad, maxaa ku qeexi lahayd kalsooni?
Marka kalsooni isku qabtid oo bulsho dhex soco rabtid, si awoodi karti laha ku dhex soconaysa bulshada.
Markii aad kalsooni isku qabtid oo aad rabtid anything, adiga ha ahaato labiskaaga, ha ahaato quruxdaada, ha ahaato meelaad bulsho dhex galaysid, shaqadaada, si aad dareemaysid power camal aad u dareemaysid aad qabanaysaa. So kalsoonida, it's kind of your power, because haddaa kalsooni isku qabin, weaknesskaaga waaye. Yaa daciifaa tahay markaa kalsooni isku qabin, waxyaalaha badankood waa ka cabsanaysa, waa ka gaabsanay, waa ka leexleexanaysaa.
Kalsoonida marka awood waaye.
Waa Awooddaada, yaa.
Yeah. Gabar hadda ku daawanayso oo waqti adag wajahayso, maxaa dhihi lahayd for finally, ugu dambeyntii?
Waxaa u qalantaa farxadda, waxaa u qalantaa inaad qosasho, waxaa u qalantaa inaad waqti qurux badan noloshan ku qaadatid. Sidaas darteed nafsadaada u istaag, nafsadaada u hadal. Sometimes waxaa dareemaa xataa gabdhaheenna in xaalado qaar ayaga hadday isu istaagaan ee isdifaacaan ee ka bixi karaan, ma u istaagayaan. So waxaa laga yaabaa inay xaaladda ku noolaadaan ay kusoo noqnoqoto. Nafsadaada ha u ogolaanin inay ku noolaato xaalad aanay u qalmin ama waxyaabo ama nolol aanay u qalmin. Waa qurux badan tahay, waa kugu faanaa and Ilaaha ku jeclaado.
Thank you so much. Annakan waa kugu faaneynaa. Waxaa aada iyo aada ugu mahadsantahay maanta inaa noo imaaday ee nagala soo qayb gashay wareysigan yar ugu talagalnay gabdhaha inay dhiirigelin u noqoto.
Waa mahadsantahay.
Waxaa aaminsannahay kalsoonida inay dhiiranaan tahay, adigaana calaamad u ah.
Habibi, thank you. Oh my gosh, it's okay.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay inaa nagu soo
Thank you. Oo ku faraxsanayna barnaamijkan uga casuunteen.
Thank you. Waxaa halkaas kusoo gabgabeyneynaa wareysigaa la yeelanay Queen Xawa. Intaa ku kulmi doono mid ka xiga, waxaa idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo.